Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Sweden iyo sidoo kaleba Finland ilaa iyo hadda waxa ay raadis xoogan ugu jiraan sidii ay kaga mid noqon lahaayeen NATO. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiheena. Turkiga ayaa hortaagan oo diidan xubinnimada Sweden iyo sidoo kaleba Finland ee gaashaanbuurta NATO. Sababta arrintaasi ka dambeysa ayaa daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa maanta oo Jimco ah. Saacadaha dambe ee galabta waxaa lagu wadaa mas-uuliyiin ka socota Finland, Sweden iyo Turkiga inay ku kulmaan dalka Finland, islamarkaana ay kaga wada hadlaan arrimo dhowr ah oo taabanaya sidii Sweden iyo sidoo kaleba Finland ay kaga mid noqon lahaayeen NATO. Turkiga ayay ka codsanayaan in ay fasaxdo islamarkaana ay u codeyso xubinnimada labada wadan ee isbahaysiga NATO. Faaqdadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waan soo qaadan doonaa goobo la burburiyey oo gantaala lala dhacay ciidamada wadanka Ruushkana ay la dhaceen ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Mas-uuliyiin Ukrainiyaan iyo sidoo kaleba Ruusha ayaa lasoo warinaya inay iyaguna dadaalo ay wadaan. Waan soo qaadan doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno wadamadii Sweden iyo sidoo kaleba Finland ayaa ilaa iyo hadda waxay baadigoob xoogan ugu jiraan sidii ay kaga mid noqon lahaayeen gaashaanbuurta NATO oo ka kooban 30 wadan. 30-ka wadan ee gaashaanbuurta tan ka kooban yahay ayaa waxaa lasoo warinayaa inay u codeeyeen in labadan wadan ay ka mid noqdaan amaba ay xubin ka noqdaan isbahaysiga kan, balse waxaa keliya ka horyimid Turkiga oo markaasiba diidan, isagoo u tiirinaya shuruudo dhowr ah. Waxaana Finland iyo sidoo kaleba Sweden iyo wadankan Turkiga ay isku hayaan arrimo fara badan oo markaasiba la xiriira PKK da ka dagaalanta gudaha Turkiga iyo sidoo kaleba cunaqabateeno kale oo markaasiba lasoo warinayo. Ankara waxa ay keliya dooneysaa in sidoo kale ay markaasiba labadan wadan ee Sweden iyo sidoo kaleba Finland ay fududeeyaan arrimaha ay dooneyso, waxaana Ankara ay xilli kasta markaasiba sheegaysaa in ay fasixi karto labadan wadan si ay kaga mid noqdaan NATO, balse waxay ka codsanaysaa labada wadan ee Sweden iyo sidoo kaleba Finland in ay kasoo baxaan shuruudaha ay wadato Turkiga. Hadda waxaa lasoo warinayaa in shir xasaasi ah uu ka furmayo Finland. Shirkanna waxa uu furmayaa mas-uuliyiin kala gedisan oo markaasiba ka socda saddexdan wadan. Waxay ka wada hadlayaan arrimo dhowr ah oo markaasiba la xiriira waxa ay wadamadan Sweden iyo sidoo kaleba Finland doonayaan oo ah in ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Mas-uuliyiinta Turkiga, Finland iyo sidoo kaleba Sweden ayaa la filayaa inay ku kulmaan meel aan la shaacin oo ku taala Finland gelinka dambe ee Jimcaha, oo loola jeedo saacadaha dambe ee galabta, si ay uga wada hadlaan walaaca amniga ee Ankara ee ku xidhay shuruudaha in labada dal ee waqooyiga Yurub ku yaala ay ku biiraan isbahaysiga militariga ah ee NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland Pekka Haavisto ayaa horey u sheegay in kulanka ugu horeeya ee mas-uuliyiinta ay ujeedadoodu tahay in la sameeyo xiriiro iyo in la dejiyo ujeedooyinka iskaashiga ay saddexda wadan ku heshiiyeen, iyagoo saxiixa heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan shir madaxeedkii Madrid ee NATO markaasiba ay wada yeesheen dhammaadkii bishii lasoo dhaafay tii ka horeysay ee June. Labada dal ee waqooyiga Yurub ku yaala ee Sweden iyo sidoo kaleba Finland ayaa waxa ay dalbadeen ayaa laleeyahay xubinnimada NATO si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka ee Ukraine, laakiin waxay la kulmeen mucaaradad xoogan oo uga timid Turkiga oo ku eedeeya labadan wadan.
Inay cunaqabateen hubka ah kusoo rogeen Ankara iyo in ay taageereen kooxaha ay u arkaan Turkigu inay yihiin argagixiso oo ula jeedaan PKK. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa ka dalbaday dalalka Sweden iyo sidoo kaleba Finland inay usoo gacangeliyaan dadka looga shakisan yahay in Turkiga ay ku raad joogaan eedeemo markaasiba la xiriira argagixisinimona lagu eedeynayo, halka dalalka waqooyiga Yurub dhaca ee Sweden iyo sidoo kaleba Finland ay ku doodayaan iyaguna in aysan ku heshiinin dhiibis gaar ah, iyadoo markaasiba saxiixii la sameeyey ee heshiiska aysanba intaasi ku jirin. Waxay leeyihiin annagu ma ogolin in dad markaasiba Turkiga uu ku raad joogo oo argagixisinimo lagu eedeynayo in si toosa loogu soo gacangeliyo Ankara. Waa ay ka biyo diidayaan. Turkiga ayaa isna waxa uu yahay mid kusii adkeysanaya fikirkiisa ah in uusan u codeynin in Sweden iyo sidoo kaleba Finland ay ka qayb noqdaan wadamada markaasiba ku bahoobay isbahaysiga NATO. Haddaba NATO waxaa lasoo warinayaa in ay kaalin mug leh ka qaadatay dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dagaalkan Ukraine iyo Ruushkana NATO waxay la safatay Ukraine, iyadoo kasoo horjeesatay madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa. Sababta ugu weynna waxaa lagu sheegay in markaasiba madaxweyne Volodymyr Zelensky uu dalbaday taageerada iyo sidoo kaleba inay iska caddeed meesha ay aadeysa NATO, maadaama weerar gardara ah lagu soo qaaday wadanka Ukraine oo aanan cidina lagala tashan. Haatan Turkiga oo ka mid ah 30-ka wadan ee gaashaanbuurta NATO ku bahobay ayaa keliya waxa uu yahay wadanka markaasiba noqday far soo muuqatay, waxaana uu wadanka Turkiga noqday wadan aanan dhinacna la safnayn amaba dhinacna aan taagnayn. Turkiga waa uu u dhexeeya haatan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana awooda inuu u kala safro caasimadaha Moscow iyo sidoo kaleba Kiev oo markaasiba Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, waana madaxweynaha keliya ayay leeyihiin dadka faaqida dagaalka kan ee awooda inuu tago labada caasimadood ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ee Kiev iyo sidoo kaleba Moscow. Madaxweyne sidaasi sameyn kara ee hogaamiye dal caalamka ku yaala ma jiro, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sababta uu arrinta tan u kasbadayna waxa ay tahay in markii hore uusan cidina xagalinin oo uusan cidina soo dhaweysan, labada dhinacna uu dhexdhexaad ka noqday dagaalkooda. Haddaba wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka waxaa lasoo warinayaa saacadihii lasoo dhaafay inuu aada u cusla, duqeymo adagna ay labada dhinac isku adeegsadeen. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka progamreelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo kulmi doono.